Xidhnow Badda Cas 24.
84kii saacadood ee ugu dambeeyey waxaa si taxanaha u socday diyaarinta iyo qabanqaabada Jimcaha sagaalaad ee dalladda dhalinyarada heer qaran Somaliland ee Sonyo, oo maanta xilli hore ka furmay Hotel Ambassador. Waxaana kasoo qayb galay munaasabadda xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, xubno ka socda xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale ergo ka kala socda ururo dhalinyaro oo ka jira Somaliland, islamarkaana hoos yimaada ururka dalladda dhalinyarada Somaliland ee Sonyo. Waxaana ugu horeyn madashaasi ka hadlay Cabdixamiid Cumar, agaasimaha fulinta dalladda dhalinyarada Sonyo, Mustafa Faarax oo ka mid a xubnaha guddida qabanqaabada, iyo sidoo kale Saarakiin oo ka mid a xubnaha golaha sare ee muddaxileedkoodu dhammaaday.
Shirkani waxa weeyaan shirweynihii sagaalaad ee dalladda dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ay ku bahoobeen oo ay ka mid yihiin 56 urur. Waxa uu socon doonaa muddo 2 cisho ah. Waxaa lagu dooran doonaa golihii sagaalaad ee ay yeelato dalladu. Waxaa wareejin doona golihii sideedaad oo si hufan usoo shaqeeyey muddo 3 sano ah. Maanta oo ay Jimco tahay, waxaa nagaga beegan, maadaama ay constitutional tahay, inaanu rarno. Waanu ka xishoonnay annagoo ixtiraamayna sharciga dalladda. Sidaa darteed waxaan uga mahadnaqaynaa marti sharafta dhammaantiin sidaad noo soo ajiibteen.
10kii cishe ugu dambeeyeyna u joogay sidii hawshan u soo qabanqaabin lahaayeen, iyadoo la raacayo xeerka iyo sharciga dalladda u yaalla. Waxaan qof walba gacanta ka saaray kaarhkii uu xaqa u lahaa, iyadoona cid kale ayna ku fadhigi karin halkan. Dadka intaa le aan kaadharka u qaybinay qof marmaya kuma jiro, waayo qof walba waxa la gaadhsiiyey wixii uu xaqa u lahaa. Dadkuna waxay diidaan un cadaalad darrada.
Waxaan ugu dambeyn kusoo gabagabeynayaa uun in aad legasigiina iyo qofnimadiina aada ilaashataan, aada isku duubnaataan, dalladana halkaan soo gaadhsiinay meel ka sarreysa aada sii gaadhsiisaan. Waxaan ka codsanayaa dowladda inay nala shaqayso, tiimka iman doona ay la shaqayso. Mararka qaar xanafta iyo waxyaabaha iska jira waxa laga yaabaa albaabada inaad gaadhi weydaan. Kolley Maxamed Kaahin iyo wasiiradii baa jooga, albaabka madaxweynahana dhalinyartaa loo furo. Guuliga goobima ay ku rajeynaya.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay hay-adaha xidhiidhka dhow iyo wada shaqaynta la leh dalladda Sonyo, Xirsi Cali Xaaji Xasan, hogaamiyaha xisbiga Wadani, iyo sidoo kale Brofeser Axmed Cabdi Muuse oo ka mid a xubnaha sarsare ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, oo iyaguna dhankooda ku hadlayay afka mucaaradka ee Somaliland.
In aad arrimihiina ku dhammaysataan oo u kaashataan isu dulqaad, isu tanaasul. Bani aadamku hadduu meel isugu yimaado, arrimo ay ka dhexeeyaan, way kala aragti duwan yihiin, khilaaf baa imanaya, laakiin waxaa laga gudbaa system iyo process inaad raacdaan.
Consensuskaasu waa niyad sami baa lagu soo saarayaayo. Waxaa leeyahay bal qoladaa hebel aan ku eegno, hebel ku eegno. War waxay u baahan tahay inaad mar ka gudubtaan oo ku doorataan capacity-ga qofku leeyahay iyo aqoonta iyo kartida. Xafiisku xafiis siyaasadeed ma aha. Xafiis siyaasadeed qaban maysaan, mid shaqaa qabanaysaa. Haddaan qofka loo dhiibayaa noqon qof shaqada u diyaarsan oo u darban, waxay noqon doontaa un berigaanu yaryareen baa la odhan jiray baaskeeshaye aan shoog soo laabo. Technologyga baaskeesha ugu weynaayo ii dhib aan shoog soo laabo. Marka waa inuu soo yaro wareejiyo. Marka maalinba reer hebel shooga soo laabo. War ayaynaan ku jirin maalinba reer hebel shooga soo laabo. Si hay-addu ay u korto, hay-addii waxaad samaysaan hay-ad macnale ka yeela.
Golaha sagaalaad, jeega sagaalaad, sharaf weyn bay noo tahay haddaanu nahay councilkii aada doorateen saddex kal ka hor madashan aynu joogno, inaanu kusoo celino mas-uuliyaddii iyo awoodihii aada noo doorateen, aanu kusoo celino golihii aad nagu doorateen. Maanta sharaf weyn noo tahay inaad maanta chance u haysataan inaad mar labaad, mar sagaalaad aada gudataan waajibkiina dastuuriga ah oo aada doorataan hoggaankii dalladan sii wadi lahaana, iyaduna sharaf bay noo tahay. Aada baan uga doodnay in Jimcaha, maalintaa Jimcaha, in laga raro kola council meetingkii u dambeeyey. Marka waxaa la yidhi maadaama aanay ku qornayn haddii holiday ay tahay in maalin la durko, waxa weeyaan inay maalin lagu dhaafto maaha. Markaa sharaf bay noo tahay amaanadii inaanu soo celino.
Waxaan u mahadnaqayaa runtii intii aan joogay wasaaradihii gaarka ila shaqeeyey, wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha oo ah noo ah wasaaradda line ministryga noo ah, jaarna aanu nahay, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada.
Ugu dambeynta waxaa iyaguna madaxdaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, Hinde Jaamac Xirsi Gaani, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Boos Maxamed Mire iyo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed.
Waxaan idin rajaynayaa isqabqabsi la'aan inay isdoorataan, guul wanaagsan idiin dhacdo. Waxaan labaad iyo saddexaad ba idinka digayaa intiina han kale inaan nina qolo ka campaign garayn, dowladduna sidaasay free uga tahay.
Dhallinyaradu waa tiirdhexaadkii la doonayay inay midnimo qaran muujiyaan. Haddana waxaan idin leeyahay, ma taagnidin meel laydinkaga quusto iyo meel laydinku dhaleeceeyo midnaba. Waxaa loo baahan yahay run ahaantii inaad in badan wax ka beddeshaan. Waxaan idinku mahad celinayaa sida aad u ilaalinaysaan wakhtiga doorashada.
Xadka idinka khilaafkiina uu yeelanaya waxa weeye waa inaanay SONYO dhaafin jurisdictionka sare golahana fadhidaan, waa inaanay dhaafin, waa inaanay reere u gudbin, waa inaanay dad kale idinsoo faragelin. Waa ka warhaysaan, xogagaal baa ka tihiin, golihiinana xogogaal buu ka yahay. Xukuumadda imika talada haysaa shaqa kuma leh ergada halkan fadhida sida loo soo xulayo. Cid dhabarka iyaga ma taagna aan leenahay kan ha lagu meesha ha lagu guddoomiyaha laga dhigo, xaaraam caleyh. Kii yimaadaaba waa SONYO, waa Somalilander, xeerka Soonyuu ku shaqaynayaa.
Waa Ismaaciil Axmed Cabdi, muqbaayaha Badda Cas 24, magaalada Hargeysa.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Djibouti soo gaadh, soo gaadh, Air Djibouti soo gaadh.